Soo dhawaada khiyaaray deegaankii Tigrayga oo maanta mar kale weji kala galay. Xoogagii TPLF oo waxay ka digayeen ee shacabka Etoobiya iyo shucuubta Etoobiya guud ahaanba ay u dirayeen maanta ay dhabowday. Weerarka Abiy uu qaaday iyo dagaalka uu maanta galay iyo guulaha uu sharciyadda uu samaystay uu ku gaadhayo ayadana halkan ayaan si weyn ugu qaada dhigayna. Xoogaga TPLF oo maanta taageero weyn ka helay 120-ka malyan ee Etoobiyaanka. Etoobiya oo maanta god weyn ku dhacday, Etoobiya oo maanta dagaal u bilowday, Etoobiya oo maanta waddadii burburka cagta saartay, dowladihii dariska oo dhoosha ka wada qoslaya, ninkii Abiy ahaa oo khafiifay, ninkii Abiy ahaa oo khafiifay, gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ooy ka dilaaci doonaan jamhadihii abid ugu awooda badnaa. Ururka ONLF oo 30 iyo dhowr sano soo dagaalamayay maanta ayuu haystaa baa layidhi fursad. Dhowr iyo tobankii saace lasoo dhaafay, 24-kii saac ma dhahayo, dhowr iyo tobankii saace lasoo dhaafay oo shacabka deegaanka Soomaalidu ay baraarugeen, maamulkii deegaanka oon caburin doonin shacab dambe, oon halgan dambe ka hortegi doonin, Mustafa oo dhihi doona warduurka hala galo oo hala dagaalamo oo deegaanka hala difaaco. Wada tashiyo qaran oo soconaya meel kasta, meel kasta wada tashiyo qaran baa ka soconaya. Oramadii oo tashanaysa, Amxaaradii oo tashanaysa, Canfartii oo tashanaysa, Tigraygii oo tashanaya, Soomaalidii oo tashanaysa, Etoobiya oo kala tegaysa. Sida dhabtaa waa saas. Abiy Axmed oo gebi ahaanba halkii meel ama halkii qodoba heshiiska lagu ahaa maanta qabri intuu u qoday aasay, yidhi nin walba waxaad fali fal, go-aankaygu waa kaas, kaas baan qaatay, waan kula dagaalami haddaad yeeli iyo haddaada yeelayninba. Xaalka Etoobiya oo khiyaara weji kala yeeshay iyo 120-kii malyan ee Etoobiyaanka oo afka gacanta saar, afka juuqda gabay, afkibaa juuqda gabay, ma maqli jirtay? 120-kii malyan oo markii horeba wareersanaa, amni la-aan la weereersanaa, qoomiyadihii kala tagsanaa, kala irdhoobay, dagaalamayay, xadadkii xidhnaa, canshuurtii cirka joogtay, lacagtii maaragtay qiimo dhac ku yimid, lacagtii Etoobiya waxba goyn jirin, oo maantana loogu sii daray gala dagaalka weligiina ka bixina, gala dagaalka weliga ka bixina. Maqashay? Waa dagaal aan kala joogsilan, waagi beriyay gobolkii dhacba yuu shacabka Etoobiya u dareero isu diyaarinaya. Soo dhawaada khiyaaray, aan idinka dabageeyo waxyaabaha maanta dhacay iyo xoogaga TPLF oo taageero helay iyo Tigraygii oo noqday qoladii ugu nasiibka badnay dalka Etoobiya, oo maanta qiyaamaha Etoobiya ka dhacay maanta uu ayagoo ay ugu farxad badan yihiin. Sababto hota innaga waa inala haystaa, Soomaali haddaan nahay innaga waa inala haystaa. Ciidamadii meel kasta inaga degan, kaaraamardhay degan yihiin, maaragtay gees kasta magaalada de jaa kasta saldhig military oo cir iyo dhulaha ku yaalla, ma dhaqaaqi karo, awood ma haysano. Laakiin Tigraygu maanta waxay nagaga nasiib badan yihiin qiyaamaha Etoobiya ka dhacay iyo guusha Tigrayga inaga dabageynaya. Qolada Tigrayga saad ogsoontihiinba waayadii ugu dambeysay wadahadal baa lagula jiray. Waa qolo deegaankeeda xoraysatay, waa qolo 1 malyan oo qof ay 2 sano gudaheed kaga dhimatay, waa qolo xuduudoodu ay u xidhan yihiin. Laakiin waxa lagula jira waa wadahadal oo keliya. Waa waxa ma samaynaa mise waa dagaal? Iyo nimanna waan dagaalamaynaa, xadkanaga waa noo xidhan yahay, gantaalada lidka diyaaradaha, kuwa hoobiyaasha iyo nooc garnaylada iyo taangiyada iyo beebayada iyo wax walba wax guba haysta waay. Ma ah sideenna wiilasha AK-47-ka haysta ee maantana la kala diray ma ah. Laakiin raggaas waa dowlad shilkahaasaa u foorara, dagaalka ay galaan Addisaba laga yaabo inay ku nastaan, wax aan wada hadal ka ahayn oo lagu maquunin kara ma leh. Maanta maxaa dhacay iyo guusha ay Tigray u gaadheen? Tigray maanta guul bay gaadheen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad ogsoontihiin maanta inuu tallaabo qaaday. Baarlamaanka dalka Etoobiya inuu yidhi waxaad ii ansixisaan inaan laalay awooddii dowlad deegaanka, dowlad deegaan kasta awooddiisa inaan laalay, in aan saacad kasta aan madaxweynaha xidhi karo, baarlamaan loo baahnayn, golo wasiire loo baahnayn, sharciyad loo maraya ayna jirin, in janaraalka Jigjiga jooga, ka Goday jooga, ka Qabdaar jooga intaan waco, waryaha guddoomiyaha shalay muxuu sameeyey, soo xir iigu keen Jigjiga, aan laba jeer dharbaaxa bacbaca ka siiye, uu asagoo loo ordi keeni karo. In madaxweynaha deegaanka asagoo dhegta la hayo galabkiina la keeni karo, habeenkiina la celin karo. Inay maalinka xafiiska markuu galo ay laba jenaraal hareeraha kasoo fadhiisanayaan, waxa uu qorayo cidda uu la kulmayaba ay saa u fiirinayaan, inay dhahayaan maanaa kuu bogin waxaad waddo, dhegta intii la qabto diyaaradda la saaro, in casarkiina Jigjiga lagu soo celin karo madaxweynaha deegaanka. Sharciyadda horta maanta la ansixiya waa taas. Cidda ay dhibaysana waa ciddii dullowday, waa ciddii horey loo daandaansaday ee horey dalkeeda loo qaatay, sida Soomaalidoo kale.
Laakiin Tigraygu maanta waxay ogaadeen Abiy wuxuu waday inuu waxani wax ka daranahaa. Maanta ayay furka sii tuureen. Tigraygu maanta ayay xadka sii adkaysteen. Maanta ayay duldulolooyinka o dhan soo xidheen. Maanta ayay isu tanaasuleen. Maanta ayuu xataa kii mucaaradka ahaa ee dowladda ku kacsanaa ama deegaankaas ku kacsanaa ama sida Getachew Reda uu ogaaday ninkan waxa uu waday inuu nahay wax wada noolaasho ah, inuu keligii talisnimo military iyo Mingiste oo dalkii lagu celiyay dhaqankii Mingiste ee qoomiyadaha dalka Etoobiya ay la dagaalameen 1998-dii wixii ka horreeyay laga caydhiyey ee dalkan la qabsaday ee laga saaray, inuu wixii dib ugu celiyey, inuu maanta ka dhigay madaxweynihiisu inuu noqon doono sargaal ciidan oo halka deegaankaas u jooga, inaan xuduudo la kala celin doono, qoomiyado xuduudo ku dagaalami doona, siyaasadii dhaqaala la isku layn doono inaan jiri doonin, Oramada oo sida ayaga u yaacaysa meel kasta degi doonta, ilaan militarigoodii a madaxweyne ka Jigjiga. Xaalku akhyaaray aad iyo aad bu adagyahay. Tigrayga oo noqolada ugu nasiibka badnayd oo maanta iridii laga soo galaba soo xidhanaya oon loo soo geli karin, sababtoo Tigray deegaanka Soomaalida maanta tusaale ahaan ciidanka waa la kala diray, madaxweynihii dhaqan maarata siyaasadiis waa la aasay, madaxweynihii buul baa laga dhigay, military baa maamulanaya oo Tigray kama dhacaystaas. Tigray waxay wax ku yihiin ciidankooda. Ciidankooda yaa maamula? Rag Abii ka khabiirsan, raggii Abii soo barbaariyey yaa maskaxda haya. Bal ninkaa weyn, kaa aqli badan, kaa maskax badan, haddaad ada ka waran buul baad noqon, waana ku diraya, kaa yeeri umaaye mae kurkugu goyn, wuu kula dagaalami. Marka gobolka Tigray maan anu u malaynaya inuu badbaadi doono, laakiin innaga waxaa laga yaabaa inay maslaxa inoo tahay. Dadkeenna dullaysnaa, dadkeenni qabiilka la dhex dhigay, dadkeenni qabyaaladda ku naaxay, dadkeenni annagoo reer hebelaa xilka haynaha inay godadki intay ka soo baxaan iyo beesadii ay fiirsan jireen oo hadda xidhantay, qasnadii lacagtu way xidhantay. Hadda gebi ahaanba waxaa xidhmaya dhaqaalihii uu madaxweynuhu bixinayay, miisaaniyaddii deegaanka Soomaalida oo ciidanku ay la wareegayaan oo maamulayaan, dad shaksiyaad oo ayaga la shaqeeyo turjumaana ay u samaysanayaan, wixii dowladnimadii oo dhan awood dowladnimo meesha ka baxday. Hadda ayaa lasoo wada bixi, kulaylka waa la isla arki, haddaa duurka la wada geli, waa la wada dagaalami, deegaanka la difaaci, dusha calanka deegaanka la saaran. Waxaan rajaynayaa 11-ka gobol waqtiga ONLF duur galaysa iskuma xidhnayn, kama wada shaqaynaynin nidaamka dowladnimada, laakiin shacabka deegaanka Soomaalidu inay hadda wada fahmi doonaan ayaan aaminsanahay. In la arki doono halgamayaal horay Etoobiya ugu shaqayn jiray, hoggaan nabadgeliye oo deegaanka u difaaci jiray Etoobiya inuu maanta duurka geli doono, uu dagaalami doono, uu dantiisa garan doono ayaan aaminsanahay. In la arki doono Corneliu Boolisa oo maanta sheeganaya halgamaa oo duurka ku jira, sababtoo tahay waxaa xidhmay quraacdiisii baa xidhantay, qadadiisii baa go'day, ilmihiisii baa noqon doona caana la-aan, ciyaalkiisaa ooyi doona. Sababta meesha xero military ay noqotay, janan baa xukuma, Addisa baa laga xukumaa, saacad kastaa la isfaragelinayaa, saacad kastaa la is cunayaa. Ilaa faragelinta waxaa laga dhigay free. Faragelintu saddex baa saan wararkeena hore kusoo sheegay, saddex un bay ahayd faragelintu: ina maamulka deegaanku uu codsaday in lasoo farageliyo ammaanka faraha ka baxay, ina maamulkaas ay sharciyadda ku xadgudbaan way dalka waan ka go-aynaa wax lamid ah sheegaan oo dastuurka ay buriyaan, ayadana faragelin bay sharciyada dowladdu haysa, iyo mid ah inay la maamulada dariska dagaalamaan, shacabka ay hubayaan, dembiye lagu socday labada maamul, labada maamul ay dowladdu ay tallaabo ka qaado. Saddexaasay dowladdu sharciyadu haysatay. Saddexdii meesha ka baxeen. Hadda waxaa laga dhigay faragelin dheyri ah oo lagugu soo eedeyn karo 1000 bir buu cunay, 1000 bir ayuu maanta qaatay, wuu soo baabi'iyey, keligii baa cunay yaa lagugu eedeyn karaa. Awooddii madaxweynenimada, annagaa madaxweyneha, annagaa deegaanka xukunna, 1000 qabaal baan kicinaa, beebeeyadaan yaan ka shanqarinaa, xuduudahaan ilaalinaa, annagaa dowladda huuha hawada gashay. Deegaankii oo noqday shacab, dowladda deegaanka oo shacab noqotay, Etoobiya oo dastuurkii laashay, dalkoo military la wareegay, dagaal socda, ciidamada oo ciday doonaan qafaalan doona, militariga Etoobiya oon weydiin doonin dowladda deegaanka Soomaliya ciidanka la qoranayo. Xaalka oo cirka galay, xaalka oo cirka galay, bale sidaan rabay ma martay. In badan baa Abiy wax laga celceliye, Abiy ku soco. Anu waxaan aaminsanahay inay bikhayr tahay, inuu Abiy tuu ku jabi lahaa Ti dad walba, qoomiyad kasta ay baraarugi lahayd, deegaankeeda difaacan lahayd, dalka Etoobiya dib loo dhisti lahaa, Abiina laga dulqaadi lahaa baan aaminsanahay. Inay bimaslaxa shacabka Etoobiya tahay ayaan anu aaminsanahay. Waddada maanta la qaaday Ilaahay khayr haynooga dhigo, Ilaahay guul haynooga dhigo, Ilaahay qalbigeenna ee burcad ha sumariyo, Ilaahay kuwii garta deegaankooda xaqiisa inuu dhintaan. War meel aan loo dhimanin, loo rafaadin, guusheeda lama helo. Marka guul iyo gobonnibaan leenahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaaliduna ha dhaho jamhadahu baxa, ururadahu baxa, oon alifay midooba, oon alif hadda ha mideeyo, madaxweynuhu ha mideeyo, gala duurka ha dhaho, ilaa isba tiisii waayi laysla wada carraysay. War barnaamijka sheekare meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doona, sidaa inoo geli.